Dhowaan war ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu shaaciyay shir looga hadlayo xal ka gaarista khilaafka ka taagan doorashooyinka Soomaaliya, kaasi oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku dhawaaqday inuu ka qabsoomayo 1da bishan fooda nagu soo haysa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, isla markaasna madaxda maamul goboleedyadu ay ka qaybgalayaan shirkaasi oo lagu soo afjarayo khilaafkii siyaasadeed ee ka taagnaa arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Haddaba shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay qaabka ay u arkaan shirkaasi iyo natiijada ay filayaan inay ka soo baxdo, iyagoona si gaara dhaliilo kala duwan ugu jeediyey madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo ay ku eedeeyeen inay yihiin ragga go'aanadooda laga dambeeyo, isla markaasna dad ama dal cadow ku ah jiritaanka Soomaaliya ay go'aanada la wadaagaan.
Waan soo dhoweynaa shirka ka furmaayo berito Dhuusamareeb. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynayaa Soomaalida. Waxaan leeyahay dowladda kumeel, dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, waxaan leeyahay waxaanan idinku boorinaa inaad heshiis gaartaan oo Soomaalidan dhibka ku jirto maalin walbo inay ka baxaan. Aad iyo aad ayaan soo dhoweynaa. Waa shirkaas, waa shir muhiim ah oo loogu bixi karo dhibaatada maanta Soomaaliya waa ka jirta. Dantiin inaad ka shaqaysaan ma dooneyno, danta ummadda Soomaaliyeed iyo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed inaad ka shaqaysaan baan rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa. Waxaan leeyahay dhammaan dadka ay qusayso shirka ka furmaayo Dhuusamareeb, ummadda Soomaaliyeed oo dhan in ay u kala herto ma rabno. Waxaan rabnaa Soomaali oo dhan oo midaysan. Haddii la yidhaahdo qolaa ka baxday shir heshiiska diiday, qolana ay waa leedahay waan socodsiinaa, wax soconaa maan. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Waxaan leenahay tawfiiqda Ilaahay ha idin waafajiyo. Soo dhowaada ayaan leeyahay. Shirkaas shirka xigo waxaan leeyahay inay guul inuu ku dhammaado ayaan waan rajeynaa. Dhammaan in laisku tanaasulo. Haddaan laisku tanaasulin wax soconaya ma leh, wallaahi oo bilaahi. Haddaan laisku tanaasulin wax soconaya. Haddii qof walba ay ugu dhegan tahay, hadda ka hor waxaa la yidhi laba hal oo rati ayaa isdishaa la yidhi, qoorta ayaa waa isla galeenaa la yidhi, kow ayay iska siiyeen, maxay isku dileenaa la yidhi. Hal qof oo tanaasul ayaa waa laga waayaa la yidhi. Haddaan la tanaasulin dhib baa ka imaanaya iyo dhibaato. Soomaaliya horey u socotaa, in dib loo celsho ma dooneyno. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan madaxda ummadda Soomaaliyeed, maamul goboleed ha ahaado, dowladda ha ku jiro, dhan walba ha ku jiro, ummaddan Soomaalidiina ummaddiina ha loo naxo, dantiina ka hormariya danta ummadda Soomaaliyeed.
Bismillah. Shirka horta waxaa ka soo bixi karo haddii tanasulaad ay timaado, wax fiican baa ka soo bixi karo. Waxaan horta qabaa marka koowaad in la isu tanasulo. Anugu waxaan nahay oday nabadoon ah kana tirsan dadka gobolka Gedo ka soo jeedo. Maahmaah Soomaali baa jirto, waxaan rabaa inaan ku daro maahmaahdaas. Waxaa la yidhi umulisada iska umulisay, ajuuradeedana waa u fakatay, alaabteedana waa qarsatay. Maadaama madaxweynaha Soomaaliya uu asaga yahay dowladda mas-uuliyadda ugu sarraysay, inuu tanasulaad badan asaga uu sameeyo, ee maamul goboleedyadana in ay maqlaan wixii danta Soomaalida iyo shacabka Soomaaliyeed u ah. Waxaannu doonaynaa inay meeshaas nabad wanaagsan ka soo baxaysa haddii madaxweynaha uu sabar iyo dulqaad uu suubiyo, maamul goboleedyadana ay ummadooda u naxaan. Waxaan filayaa inay nabad ka soo bixi doonto. Waxaa ila quruxsan xilliga hadda la joogo in aan culaabta la sii fogaynin oo cid walba tanasulaad samayso. Markii waxaan lagu kala baxa kadibna cidda cudur wadda in lala xaajoodaan qabaan. Haddii ay dheeri noqotona hadde jidka waa laga riixi qofkii dheeri ah. Mar weliba waxaan u baaqahayaa meesha ay nabadda ku jirto in la aado. Mar weliba waxaan u baaqahayaa waxa ka dhaxaya waa la og yahay, meel walba qas baa ka jiro. Puntland iyo Somaliland way ka dhex socotaa, gobolladan dhexe way ka socotaa, Beledweyne way ka socotaa, Gedo way ka socotaa. Khilaafka jiro waxaan rabaa in mar weliba nabad lagu xalliyo oo tanasulaad la suubiyo. Waxaa khilaafka looga bixi karaa, haddii aad is-su'aasheen, in Soomaaliya guruubaysiga laga dhaafo oo Soomaalinimo loo soo baxa. Laakiin intuu guruub jiro oo koox walba ay koox difaacayso, waxba kama soo baxayaan Soomaaliya. Marka waxaan ugu baaqaynaa mar walbo, annagoo odayaasha ah, annagoo waxa diriraya dadkanagii uu yahay, asagoo dadkii dad Soomaaliyeed uu yahay, Soomaaliya haddii laba warshadood la furo, dad ka shaqeeya lama heli doono. Baahidaa isku dirayso. Dhulkeenna hadduu nabad noqono waa dhargaynaa. In sabar iyo dulqaad la suubiyo. Shacabka Soomaaliyana waxaan ugu baaqayaa hogaamiyaasha ay la kala safan yihiin inay dhaafaan oo ay la saftaan mar walba dawlad nabad sidata. Aniga nin dawlad sheeganaya oo nabad sidanin ma rabo. Nin dawlad sheeganaya oo nabad wada in lala safto. Waxaad og tihiin haddeertaan xilligii madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, aniga anoo meeshaan intaan ka tagay ayaa waxaan tagay Baydhabo, waxaan tagay Beledweyne. Beledweyne iyo meeshaan hadda aan joogno lama mari kara, sida aad og tihiin. Dawladdana xuraynta Muqdisho ha ka bilowda, Gaday ay wax ku daldalina.
Magacaygu waa Saaci Daahir Xirsi. Markaan ka hadla shirka Dhuusamareeb, horta waa soo dhaweynaynaa shirka Dhuusamareeb, laakiin laba nin oo maamulada Puntland iyo Jubbaland ka kala socdo qaswadayaala yaan maaragtay aad Soomaali maaragtay ugu bilaabay, aad Soomaali maaragtay walwal ugu abuuray. Doorashadaanu mar hore dhici lahayd, inay dhacdana waa la rajaynayaa. Muddada xukuumaddan u hartayna wax yar baa ka dhiman. Intaas yartaana lagama yaabo inay si nabadgelyo ah doorasho ay ku dhacdo intay labada nin ee qaswadayaasha ay jiraan. Yaa waa garta, waa garta. Dowladda eed kuma leh. Hal sano ka badan bay soo samiraysaa, qodobo badan bay u soo dulqaadataa. Puntland iyo Jubbaland way u samirtaa. Haddeertana Dhuusamareeb waxay ugu socoto waa samir iyo dulqaad. Waxa garta maaha. Shirka Dhuusamareeb waxaan ka filanaynaa, haddii labada maamul ay qaswadayaasha aysan ku keenin carqalad, waxaan ka rajaynaynaa guul inuu ku soo dhammaado. Saasaan ka rajaynaynaa haddii Alla idmo. Ilaahay waxaan ka baryanaana inuu Ilaahay guul ku soo dhammeeyo qaswadayaashan labadan maamul ee Jubbaland iyo Puntland. Jubbaland horta waxa lumiyey waa Puntland, run baan kuu sheegahayaa. Puntland baa god madow gelisay Jubbaland. Waxa weeye Axmed Madoobena waxay oga dhigtay gobolka Gedo. Gobolka Gedo asaguna ma leh, hooyadiina ma leh. Run baa kuu sheegahayaa, ma garata? Hadduuse iska dayna kolley qabrigiisa ka qodan baan u malaynayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha horta waxaa la yidhaahdo waa lowla amri. Madaxweynahana waa saxsan yahay. Dad badan oo tuugo ah oo waddanka billaqaysan rabto oo gaalo gacanta u gelin rabto wuu naga hayaa, cunuhu ku dheggan yahay. Tuugadii waxaa isbaysataa shirto waxa weli waa u suurtagali la'yihiin, laakiin waxaan Ilaahay mahadiis ku mahadinayaa inuu madaxweynaha waddanka haddana sidii cadaalad ee iyo si la mid ee iyo si ka sii wanaagsanba inuu sii qabto.
Shirka Dhuusamareeb mar kale hadda lagu ballamay, xal ma ka gaari karaa arrimaha khilaafka taagan?
Maya, asagaaba dhowr shir uu qabtay madaxweynaha isagoo ee waa loogu baxay. Kanna waa wax dhibaato malaha, shir oo shirarkii looga baxay oo kale uu noqon. Waxaa lagu gaari karaa Ilaah oo laga baqiyo rasuulkiisa. Wax kaloo xal kale lagu gaari kara malaha haddii gaalo aan adeegsanaysa Imaaraad iyo weli waa dambaynaa Soomaali. Waa heestu Xasan Aadan Samatar qaadeed kaabsaanay dunido innagaa ugu dambaynaa calankeennan daadegay miyaynaan dareemayn heshiyo cigaalow haddaynan isdaynayn miyuu reerku degayaa? Markaasuu leeyahy waa idin dhaliilay, idin dhaliilay, idhegaysan way idin dhan kale u socotaan. Marka hadda fiinaalkiaan ku jirnaa, fiinaal dambe oo sugayna mustaqbal eh ma jirto. Dad muslim baan nahay, intaan ka badan waxaan noqonaynaa dad falaagoobay. Waddamada muslimka maanta waa la isku dirayaa. Intaan waan ka maskax badannaan leenahay, Soomaali baan nahay. Haddaan ka maskax badnannahay gurigeenna maanta hagaajisan lehen. Wixii hadda ay soo qabteen dadkii hore haddii dib baa loo noqonaa la yidhaahdo, aad iyo aaday u qaldan tahay. Soomaali waxaan kala darmi lahaa kii qoriga watow iska dhig oo walaalaha raac, hore ha loo socdo, dib aana loo celinin.
Waxaan aad u taageerayaa godashii uu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu u dhigay qaswadayaasha 10-kan mar iyo 20-kan marba loo yeeray. Waxaanu leenahay ninkii dhulka jooga dhulka ka qaato, loo istaagi mahayo, loona joojin mahayo. Haddaan nahay shicibkii Soomaaliyana markaan gacanta ula tegaynaa, mana u joojinayno. Dowladdaanna way socotay, doorashada waa dhacaysaa, shirkana waxaa ka soo bixi doona insha Allah mid lagu heshiiyo ama lagu qasbo ayaka laftigooda. In la qasbaan rabnaa, la qasbo.
Hadda waa la isdiidan yahay, doorashada waqtigeeda waa imaaday, 8 beriyaa dhiman.
Yaana diidan, yaana diidan horta?
Maamulada
Wax maamulona diidan ma laha. Laba nin oo lagu dhex nool yahana diidan annaga, laba nin oo luqad ayaku ay leeyihiin.
Yaana diidan Soomaali isdiidan ma jirto, qof diidanna ma jirto. Waa la garanayaa labadan nin waxa loo soo sheegay, waxba loo soo qoraa, wixii loo soo qoray noo akhriya annaga. Marka waxaanu leenahay, war waa inu ognahay dadkii dhinac ka raaca, haddii kale ninkii dhulka jooga dhulka ha qaato. Tan way israacday, tan off, waqtiga waa dhammaaday, banooniga ugu dambeeyana weeye. Shirkan haddii aad ka hadli weysaanna oo aad Soomaaliya soo raaci weysaanna, adeer, goolkan waa inaga dhashay. Maqaamkii Xamarna waad aragtay. Annaga reer Banaadir waa faraxsannahay. 2 sano iyo 10 sanood lama xataa Maxaa Cabdullaahi Farmaajo qofkii xataa ka sheega waa caynayna, ama ha soo laabto ama soo laaban, laakiin wuxuu nagu leeyahay weji fiican, madaxweyne wanaagsan, dalka ama wuu ka degan ama wuu qaadin. Laakiin war ninkaanu ringaha soo istaaga, maxaa u baqaysaa? Maxaa loo baqayaan meeshan? Ringaha la rabaa in la imaado. Waxaan leenahay marka ringaha ha la imaado. Waa iga xoog weyn yahayo, waa iga yaryahay, laba rabee Soomaaliya ha israacdo. Shirkaanuna wuxuu ku soo dhammaanayaa waddada aan u soconno guul iyo gobonnimo. Asalaamu calaykum raxmatullahi. Soomaaliya ha noolaato.